Mas-uuliyiin sare oo Israa'iil ka tirsan ayaa sheeko la yaab leh waxa ay siiyeen warbaahinta. Hadalkaasi waxa uu walaac fara badan ku abuurayaa dad fara badan oo rajo ka leh mustaqbalka Suuriya inuu hagaago, iyadoo ay ka dhigan tahay khidadaha Israa'iil ay wadato inay markaa hagardaamo iyo dhibaatooyin u horseedayso dadka reer Suuriya. Haddaba hadalka ay sheegeen oo Aljaziira lagu daabacay muxuu yahay oo aada loo hadalhayo saaka, Carabtii oo dhan ay ka hadlayso? Haddaba marka aan idintuso, telefishinka Aljaziira ayaa saaka wuxuu ciwaanadiisa mid ka mida ku qoray: qaar ka mida dadka wax falanqaynaya waxay sheegeen Israa'iil inay ka baqayso midnimada Suuriya, islamarkaana ay doonayso inay kala qayqaybiso waddankaasi Suuriya. Israa'iil waxay ka baqay midnimada Suuriya. Fiirsada, alwuxda waa midnimo. Mar haddii midnimo aaweyso, dee waa kala daadanaysaa. Qolo walba qolo kalea loo soo isticmaalayaa, waa lagu kala qaybinayaa, weligaas sidaasa ahaanaysaa. Marka hadda dadka wax falanqaynaya waxay leeyihiin waa waqti fiican, waa waqti Suuriyiinta caqliga lehi ay fahmi karaan ujeedooyinka fog ee Israa'iil iyo dowlado kaleba ay ka leeyihiin. Qolo walba danteeday fiirsane. Israa'iil ma rabto Suuriyiinta oo midaysan. Waxay u soo jeesanayaan dhulka ay xoogga ku haysato ee buuraleyda Golan oo ay ka qabsatay Suuriya dagaalkii Carabtii Israa'iil dhex maray. Hadda maxay sameeyeen? Meelihii ciidamada Bashaar al Asad ka joogeen xuduudda Golan ee xabad joojintii hore loogu heshiiyey, meel ka caagan ciidanka iyo hubka ayay soo gashay Israa'iil. Buur muhiimana way koreen ciidankeeda commandoska. Waxay sheegtay inay Maraykanka ku wargeliso, ay tiri: halkan waxaan u joognaa difaac, iskuma halayn karno qolyaha halkaa ka dagaalamaya, waxaa kasoo bixi kara qolooyin mayal adag. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in Maraykanka iyo Turkigu ay wada hadleen, uu Maraykanku leeyahay ma oggolaanayno in Alqaacida iyo qolooyin kale ee maaragtay Daacish iyo ay qolooyinkan soo dhex galaan. Fariin Maraykanka uu u siday mucaaradka madaxdooda ayaa loo mariyey Turkiga, sida wararku ay sheegayaan, in markaa laga ilaaliyo qolyaha xag jirka ah. Maxamed ninka la leeyahay ee Axmed hadda madaxda ah ee taliyaha ah ayaa Maraykanku waxay leeyihiin ninkan waxa waaye Julani la yidhaahdo waa eegaynaa qaabka u shaqeeyo, si fiicanaan u fiirinaynaa asaga iyo mucaaradka iyo say u shaqeeyaan. Ma ku degdegayno inaan markiiba la falgalno, laakiin qolyahan sunnigaa waa halis badan yihiin, marka waa cabaaraan la soconaynaa. Marka hawsha waddanka Suuriya marka halkaasi mare, nimanka Israa'iiliyiintuna halkaasay sheekadoodu maraysaa. Turkigaa noo soo haray. Turkiga isaguna danta ugu weyn shacabka Suuriya Sunniyiintaha inuu taageero, ujeedadiisa fogna Kurdiyiinta dhibaatada isaga ku haya inaysan saaxada siyaasadda Suuriya aysan soo gelin. Kurdiyaa la necabyaa isagana. Waxa uu nimankan u dhisaayo oo sunniga u hubaynayo, wuxuu rabaa Kurdigan inay baabax ka dhigaan, sunnigu waddanka qabsadaan oo nimankan arrimaha siyaasadda iyo waddankaba Kurdida aan laga qayb gelin uu rabaa. Isaguna dantaasuu leeyahay, Israa'iilna dantaasay lahayd, waa soo aragna. Marka qolo walba waddan kasta ha ku taageera hadduu rabo, laakiin dan buu kaa leeyahay. Haddaba marka aan aragno wargeyska Asharq Al-Awsat saaki wuxuu leeyahay Turkiga waxay taageerayaan marxaladaha isbedelaya kadib Asad. Waxaanu sii wadi doonnaa, ay dheheen, xiriirka aynu la samaynayno dowladaha Carabta iyo Maraykanka si qolyaha mucaaradka ah ee qabsaday waddankaas laysugu keeno, dowlad ay u dhistaan waddanka Suuriya, ay markaa dhidibada u taagaan.
Ujeeddada Ankara ay ka leedahay marka maxay tahay? Inay ciidamada Kurdiyiinta ka fogeyso wadahadal kasta oo markaa ku saabsan arrimahaas inay ka fogeyso. Dhanka kalena waxaa la sheegayaa ciidamada ay taageerto Turkigu inay galeen magaalada Kurdishku ay haysteen ee la yidhaahdo Manbij, oo ah magaalo istaraatiiji ah oo ku dhow Xalab. Fiiri, wuxuu leeyahay Turkigu wadamada Carabta iyo Maraykanka waxaanu ka gadaynaa Sunnigu inay waddankan qabsadaan oo lagu taageero oo xasiloonidiisa, dimuquraadiyaddiisa iyo wixiisa laga shaqeeyo. Laakiin muxuu rabaa isaguna? In laga fogeeyo wadahadallada Suuriya arrimaheeda ku saabsan Kurdiga, in laga fogeeyo Kurdi meesha aan la keenin. Macallinka weynna muxuu wataa? Kurdiga. Marka sheekada Suuriya iyadoo dhan, marka dowlad kasta danay leedahay, dowlado badanaa isku dhex jira, waxyaabo badanaa isku dhex jira, mid walba dan goonay leedahay. Xitaa dowladahan Imaaraadka iyo Sacuudiga iyaguna kooxay leeyihiin. Kuwa wax ka qabsaday magaalada Dimashaq ee mucaaradka iyagaa lagu tiriyaa, Israa'iil qaybaa lagu tiriyaa. Waxaan wax badanoo isku dhex jira waayo. Laakiin hadda maxaa la sameeyey? Alhadafu alawal, hadafkii koowaad, in Bishaar waddanka laga saaro, way ku guulaysteen mucaaradka. Imtixaanka hor yaalla marka muxuu yahay? Barnaamijkaygii xalayna aadaan ugu sharaxay, inta daawatay way daawatay, intaan daawanna way daawan karaan, arrimo muhiim aan kaga hadlay. Imtixaanka labaad ee hortaagan mucaaradka wuxuu yahay danahan ishirdinaya ee dowladaha faraha kula jira Suuriya inay inta meel iska dhigaan ay yidhaahdaan: "Haddaan Suuriyiin nahay, maxaa noo dana?" Ninka Kurdiga ah ee Suuriya degan waddankuu wax ku leeyahy, waa Suuriyaan, laakiin Turkigu ha laga fogeeyo wadahadalladay leeyihi. Israa'iil waxay leedahay: "Annagu sideennaba waxaana dhibaysaa alwuxda, midnimo wax la yidhaahdo, dadkani inay midoobaan waana dhibe, danteenna kuma jirto." Iiraan meelay taagan tahay waxay leedahay: "Annagu waxaanu galaangal inaan ku yeelana rabnaa Shiicada tirada yar ee Suuriya joogto in wadahadalladu ay hanaan firfircoon ka qaataan, maadaama ay waddanka wa Maraykan niman Kurdiya waxaanu ku dhex jiraa." Waxa isku qasan meesha waa yaabe. Marka hadda marka maanta waxaa dhacay ninka taliyaha la yidhaahdo ciidamada hadda ay samaysteen isku darkooda waxay magacowdeen nin taliya ahay magacowdeen taliyaha guud ee howlgallada militariga ee mucaaradka Suuriya, Axmed Asharac ninka la yidhaahdo oo lagu naanayso Jolani ninka la yidhaahdo, ninkaas waaye. Marka iyagoo kala fakar duwan oo kala dowlado, wax mid walba dowlado ku xiran yihiin, ayaa haddana markii Bishaar ay la dagaalayeen waxay samaysteen waxa la yidhaahdo maamulka howlgallada militariga mucaaradka, inay hal meel isugu yimaadaan, saraakiishooda taliya ninkaanay ka dhigteen in hawshii la sii wado. Hawshii waa dhammaatay. Marka maa bacda Al Asad waa la maraa. Asad kadib maxaa dhacaya? Marka fasaa'ilka ama kooxaha mucaaradka Suuriya inta miiska wada fadhiistaan danahooda ma ka shaqayn karaan, mise mid walba qoladii ee isaga soo taageertay danteeda fulina? Midii soo taageertay danteedan fulina haddaad tidhaahdo, waxay ka hor imaanaysaa danta waddanka, danta shacabka iyo danta dadka kale walaalaha ah. Marka welwel fara badanee marka qabaan dadka aqoon-yahanka ee aada u fakaraya, dowladahan ishirdinaya ee meesha ku jira oo dana kala duwan leh ayaa aada marka looga walwalayaa inay saameyn ku yeeshaan arrintan Suuriya oo ay horseedaan dhibaato kale. Israa'iil warkeeda waaba caddaysatayba, annagoo dadkanoo midaysan maba arki karnay tiri. Macnaheeda wax kasta oo aan ku burburinayno, ku kala hubaynayno, ku kala dirayno waa ka shaqeyna inay weligood jaqta isku hayaanaan rabnaa ee meeshan midnimo ka dhalan. Marka sheekooyinka aaday marka u wareersan yihiin.
Howlgalladaas iyo howlahaas ayaana socda haddeer. Waayahay, maxaa marka socda saacadaha soo socda? Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay wuxuu ka shiri doonaa arrinta Suuriya, maadaama Bashaar al Asad meesha laga saaray, bal in wixii adduunyadu ay ka qaban karto la isugu yimaado oo arrinta la xalliyo.